Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay ilaa iyo maanta gabar sboortiga Soomaaliya u matalaysay orodada 100-ka mitir, gabadhaas oo kusoo guul daraysatay orodadii. Oroday oroda iska daaye, waaba gabar iska soconaysaba, caadiba iskaga soconaysay. Ummadii kaleoo ka wada tagtay oo ka wada dheeraysay oo ka wada dhaqaaqday oo ka wada libidhay bay meel dambe dhuluc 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 dhuluc. Gabadha ma uur bay lahayd? Ma aqaan. Dadka qaar fara ku dhiiglayaasha waxay ku leeyihin uur bay leedahay. Kolley gabar calool buuran bay ahayd, caloosha kolley ilmo iyo waxay ahaayeenba iyo xayr iyo waxay ahaayeenba, kolley gabar buuran bay ahayd. Marka iyadaa la wareysanayaa iyada oo ag fadhida agaasimaha wasaaradda isboortiga, iyadoo ag fadhida intaanay soo dhoofin oo Soomaaliya aanay kasoo dhoofin Muqdisho, ayaa agaasimaha iyadoo ag fadhida ayay leedahay: "Soomaaliya ayaan waxaa uga qayb gelayaa ciyaaraha orodada." Xataa ma taqaano, mana oga, maba lasoo diyaarinba gabadha. Waxay ordaysa xataa ma taqaano. 10 mitiray ku leedahay, 10 mitir, 10, astaqfirullah, 10 mitir baa ordayaa ee leedahay. Soomaaliya waxaan filayaa guusha inaan soo qaada. Maxaa guul soo qaadaa? Gabadhan absolutely maba ay lahaynba wax isboorti oo ay, maxaan ku idhahdaa, weligeed ay ka qayb gashay maba jirtaba. Weligeed sports ma ay noqon, weligeed may alamiitayn, weligeed iyo allaheed meel lagu alamiitaynaayo ma ay tegin. Waxaan filayaa xataa inaanayba gelinba stadiumka, ma ay gelin weligeed. Inay ku alamiitaysa iska badaaye. Absolutely ma ay lahayn training dhan, ma lahayn weligeedna training ma qaadanin sboorti ah ama orodo ah ama jimicsi ama training ay soo marta ma jirto. Waa guriga hooyadeed to China. Subxaan Allah. Waxaa iigu daran wasiirkii isboortiga wuu inkirayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Gabadhan aniga cid geysaba meeshan ma aqaan. Gabadhan waxaan ka arkay keliya social mediahuba taagan yahayba, dad baaba igu soo target gareeyuu ku leeyahayba, igu soo tag gareeyuu ku leeyahay. Maba ogeynba alashaan, dad baaba ii soo dirayba, maba ogeyn." Waxaa ma dhici karaan? Liar dheh, waa liar, waa beentis. Beentis in qof weyn lagu dhaho ma fiicno, laakiin it's not possible. Maxaa la dhahaa, macquul ma aha. Wuu og yahay because agaasimihiisii sboortiga wasaaradda isboortiga ayaa ogaa oo ag fadhiya oo khudbadaynay intaanay soo dhoofin gabadhan. Sidee buusan ku ogeyn? Marka I don't know in ma aqaano waayadan oo dhan. Kolley waxaan arkaynay nin magac madaxa lagu tilmaamayo, balse kooxo kale ay ka hoos shaqaynayaan ooba awooddii dhanba ay ka qaateen dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa lagu arkay wey, waa dhaqamada lagu arkay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud: qof title magac dowladeed wata oo madax meelka ah oo balse dad kale iyo canaasiir yaryar ay ka hoos shaqaynayaan oo ay wax walba ay qasayaan. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud baa laga arkay. Marka maybe in waa dhici kartaa, balse ma aqaano wallaahi sida wax u jiraan. Kolley gabadhan waxaa lagu keenay habartey habartey. Yaa reer Xamarka maxay dhahay? Habartey habartey. Gabadhan waxaa lagu keenay qabyaalad, meesha qabiil baa lagu keenay. Waxaan arkayay gabar, maxaan ku irahdaa, Etoobiya joogta oo soo hadlaysay. Waxa weeye Munasar wiilka la dhaha ayaa wareysanayay gabadhaas, Sumaya in la dhahayaan jeclahay. Way hadashay, waxay tiri: "Muddo 3 sano ah ayaan soo alamitaynayay oo Etoobiya aan ku alamiitaynayay oo aan rabay inaan Soomaaliya magaceeda ku ciyaaro, dalkayga aan u soo jiido magac iyo sharaf iyo muunad, balse Waxaa weeye, waxaa dhacday middan gabar kale ayaa la qaaday. Hadda waad u jeedaan, bay tiri, ceebta ay noo soo hoysay, ceebta ay noo keentay, noo soo jiiday iyo magac xumada waad u jeedaan. Xitaa dadkii ma aragtay, wallaahi runtii waxaa ka hadlaya oo dhan social mediahii dadkii ajaanibta ahaa oo fahmay oo ogaaday in corruption uu jiro, Soomaaliyana ay number one corruptionka adduunka u gashay. Macaa dadkii corruption lagu sameynayo, iska daa lacag iyo waxaasi, xil iyo iska daa, dadkiibaa corruption lagu sameynaya. Gabadhii waxay sheegeen in gabadhii gabar kale oo familyga madaxweynaha ah in booskeedii la geliyey, gabadhan lagu keenay familyka madaxweynaha inay wax isku yihiin oo lagu keenay. Hadda waxayna xilka lahaabaa lagu keenay. Maxaa hadda naga raacay meeshii la xoonsanaa? Yaa meeshii la xoonsanaa maxaa naga raacay? China maxaa naga raacay haddaan Soomaali nahay? Ummadda Soomaaliyeed, ceeb, wejigabax, magac xumo, fashilaad. Waa fashilanay. Waddan fashil maa nahay, dad fashilan baanu nahay. Waxa weeye magaceennana waa fashilan yahay. Khalaas, waad u jeedaan, dowladdii dhammayd ayaa waddankii fashilaysa, dowladdii dhammayd ayaa waddankii ceebaynaysa, dowladdii dhammayd ayaa waddankii ay xukuntay ceeb u soo jiidaysa. Waad aragtaan. Bal maxaa gabadha tan maba carari kartee? Waa qof overweight ah runtii, waa qof buuran, hilib leh, socon karin, iska dhaaf inay orode, aanba si fiican u socon karayn. Qof hinraagayso, haraan haraysa ayaa la keenay. Halkay ka ordaysa? Iyo gabdhihii seedda ahaa, seedda gabdhahay la ordaysa yaa u jeeday? Waa solay solay, waa seed seed wey. Waxay noqdeen gebigoodaba, maxaan ku idhaahdaa, seed socoto ordaysa wey. Markaase waxay u cararayaan sidii gantaalkii. Waa kana, maxaa naloo keena? Buluc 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 buluc. Calooshi keliyaaba ruxmaysaba, halkay orodaaba? Calooshii baa cuslaysay, garbihii baa cusleeyey, camankii baa intaasoo kiilo iska la-eg. Waa gabar gurigooda say u fadhiday, iskaga fadhiday, la yiri kaale xoogaa luflufa bal aad kasoo heshid China soo baxnaayaa. Sidii lagu saaray diyaarad oo la yiri Soomaaliya matalaysaa. Xataa u fiirsada, subxaan Allah, ma taqaano habka loo fariisto marka la boodaayo oon in la boodo la rabay. Ilaa ciyaarta markii aad fariisatid waa inaad qof fudud tahay oo horay ka boodaa. Sidii cagta loo saarayay, meeshii cagaha la saarayay ee la kala saarayay cagaha iyo habkii dhulkii gacmaha loo dhigayo xataa ma taqaan. Labada geesay fiirinaysaa, labada gabdhood ee geesaha ka xigay ayay eegaysaa ee la tartamayay ayay ka qishaysaa. Mal ka warrama, qofkaasaa loo keenayaa Soomaali. Laa xawla, Soomaali waa la ceebeeyey, Soomaali magaceeda waa lagu ciyaaray. Gabadhaasna runtii waa la ceebeeyey, maskiinada ah, ceeb iyo caybaa loo soo jiiday. Iyadana kama ay fiirsanin. Maanta ummadii Soomaaliyeed oo dhanaa wada caayaysa gabadhi ku wada dhegan, annaga anigaba aan ku jiro yaa. Marka runtii waxa ayaa usoo jiiday, waa la ceebeeyey gabadhaas maskiinadda ah. Waxaa la yidhi meeshaad xoogaa kasoo helaysaaye, orod soo bax bal. Xoogaagiina dee soo heshayoo waad aragteenoo iyagoo indhayarkii ay siinayaan hadiyad yaroo box yar ku jirta, diyaaradna iska soo saaro, Muqdisho usoo dhoofiyey. Marka intaas keliya in lasoo siiyo keliya hay rabeen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaana Allah, wallaahi Soomaali waa u dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hee dhahaya, ma waxaan weynay qof noo orda oon tababarno? Intaas lacag baa la siinayaa. Wallaahi alcadiim, isboortiga inta lacag ku baxdo waad yaabaysaan, oo ay FIFA ha siiso ama dowladaha kale ha siiyaan, caawimaad ha loo siiyo, hay-aduhu ha siiyaan, intaa lacag baa la siinaya aan fooqal caqli oon caqliga geli karinoo intaasoo malyan aha la siiyaa sanad kasta. Ka waran markaasi corruption, laaluush, Isdabamaryayn, kala khabayn, kala qarsasho, wixii oo dhan waa la kala khabaysanaya, waa la kala tuuranaya, tuugaa joogta, waa kala qaybsanaya. Wax gaaraya ma laha dhalinyaradii, wax lagu tababaraya ma leh. Bal gabadhaa yar hadda 3 sano Etoobiya kusoo tababaranaysa, waddankeeda ku tababaran karti haddii qarash la gelinayo. Yaa gelinaya hadde? Qarashki waa la kala goosanayaa. Waa dalba ow yaa ku leh dal dadkiisa ceebaynayaan oo dalkiisa dadkiisa ay caayayaan oo dadkiisa ceeb usoo jiidayaan weeye. Dalkani waa dal aan la kala jeclayn, dal Ilaahay dal ka dhigay oo qani ka dhigay oo, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay meel wanaagsan dhigay, Ilaahay nimcoo dhan siiyey weeye, Ilaahay nimcoo dhan geliyey wey dalkan. Laakiin dadkii baan dad ahayn. Dad ma jiro. Dadka Soomaaliya dad ma aha, intooda badan ma aha. Ma sariigtaan, ma xishoodaan, ma isceebsadaan, wax ay kala jecel yihiin ma leh. Xaan cunaa wey, maxaan cunaa, jas maxaan cunaa? Laa xawla walaa quwata illa. Mana dhargaan, mana laafaan, weligood ma dhargaayaan. Subxaan Allah, ilaa ay meeqa sanay wax qaadanayaan, ma xishoonayaan, marna isma dhahayaan bal marakan bal wax mee wax bal wax dhaxal reeba sameeya oo dadki dib ugu cesho, wax isma dhahayaan. Ceeb halkii un baan taagannahay. Weel dabada ka duleela ma aragta adigu? Waa dad weel dabada ka duleela ah, xagga dambe ka daadinaya, wax kasta dusha looga rido. Ilaahay ha noo gargaaro. Kolley waxaa weeye sidaan inta lagu socdo waddankan, maaragta, guulna ma keenayno. Ceeb waxaan ahayn nama soo raacayso, guulna ma keenayno. 24-ka saac ajnabigaasaa nacaayaya, Carab baa nacaayayso, muslin oo aan leenahay, iyagiiba aanu sheeganayno, aan leenahay Carab baanu nahaa, noogu daran dadka oo 24-ka saac nacaayaya. Marka waxaanu nahay, Ilaahay maxaan samaynaa? Waxaan samayna ma naqaan. Ilaahay ha noo gargaaro, wax kale ma dhihi karne. War waan salaamayaa. Waddankan Allaha badbaadiyo, Ilaahay tuugta ha ka badbaadsho waddankan, Ilaahay tuugta ha ka kaxeeyo, meel daran Allaha u dhiga tuugta, Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo tuugta. Aamiin yaa Rabbi. Salaamu calaykum.